Maantay miiska waxaa saaran Soomaaliya ammaankeeda. Carab baa iska leh, waa dad Carbeed, waa dad Muslin ah, iyo macnihii Soomaaliya waa dad Afrikaan ah. Afrikaannimadu waa inaan ku difaacnaa. Marka Cornel Shariif baa hadda qadka ku jira. Cornel Shariif, idaacadda waad joogtaa, Southern Media Corporation. Haddaan soo ururino, qodobka ugu weyn maanta waxaa weeye isqabsiga Africa iyo Carab maanta Soomaaliya ay isku haystaan ammaankeeda. Carab oo leh Soomaaliya ciidamo cagaheeda ku taagan oo iyadu samaysatay waa inaan ku maalgelinaa, Turkida aan u marinaa ciidamada xarumahooda ay ku tababaraan, iyo Afrikaan oo leh maya, Carab meeshaan waxba kama gelin, Soomaaliya annagaa ilaalinayna. Soo dhowow.
Well, waa idin salaameen, jimcadana kheer Allah idinka dhigo.
Amiin.
Dee horta Afrikaantan oo AUSSOM la yidhaaho way iska hadlaayaan oo dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalihiina waxa waaye Maraykankii waa goostay, Yurubna waa ujeedaa xaaladeeda meeshay marayso. Ninkii lacagta laga doontay maalin dhaweed ee ahaa Xamed bin Jasim ama ninkan la leeyahay Qatar, waa ka hadda yidhi gorgora la socda oo Turkiya. Maxaa keenay marka? Siyaasadda xaggay ka socotaa arrinta? Ma Soomaaliya khusaysaa? Ma Suuriya ku socotaa? Ma Middle East nafteeday ka socotaa? Ma dowladaha isku haysto sida Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiga iyo dad wada dhinac ah? Soomaaliya maanta haddaad fiiriso, waxa waaye Somaliland laba ciidanaa ka dhisan, ciidanna intay ka shaqeeyaan, ciidanna Maraykanka u shaqeeyaan. Puntland saasoo kale, BSF maa la dhahaa, kuwan oo Maraykanka oo shaqo ku lahayn Deni iyo kuwaasa oo shaqeeya. Dee Xamarna waa sidoo kale, Libya waa saas oo kale, Suuriya waa saas oo kale, maxay yeeleen dhulal badanaa sidaas ah oo ciidamo shisheeye maanta ay ka taliyaan. Laakiin teenna markaan usoo noqono, waxaa keenay waxa waaye horta dagaalkan u dhexeeya waaye dadkan Turkiga, Israel, Imaaraadka oo Maraykanka matala, Israel iyo Qatar iyo Turkiga isla socda, Sacuudiga, Masar, Imaaraadka. Saddexdaa nin waxay ahaayeen saddexda nin ee rabay inuu Asad sii joogo, Asad inuu sii joogo, Asad ha sii joogo, iyadoo laga dhaadhicay Asad joogitaankiisa inay tahay arrin khusaysa Shiica iyo Sunna, oo la yidhi Asad wuxuu la jiraa nimankan muxuu ahaa Iiraan oo Calawiyiinta waa Shiica oo sidan iyo waxaasaa laga dhaadhiciyay. Filimkii waa isbedelaa. Haddana Turkiga iyo Khadar waa taata ogeed. Khadar haddaysan Turkiga ahayn, Khadar waa la xaaqi lahaa. Ayadana meeshay ka gorgortameen. Asad ka bixistiisa iyo soo celintiisa waxaa ku gorgortamaya, waxaa soo celiyey marka horeba Jaamacadda Carab ku soo celiyey Sacuudiga iyo maxay ahaydeen iyo Imaaraadka. Waxaa loo soo celiyey inuu si usii haayo booska. Haddana isla markii Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa la tusay in ninkan hadduu kusii socdo meesha ay meeshan Shiicada xoog ku yeelanaysa, ayagana Iiraan dagaal kala dhexeeya, ninkan cagaha uu ku taagan yahay inay Iiraan tahay. Qatar marna ma ogoleen Asad sii joogitaankiisa. Turkiga waa isku dayay inuu Asad meesha ku seexayo hadduu yeelo awaamirta Turkiga, laakiin meesha waxaa ka soo dhex baxday interest ah Turkiga iyo Israel. Turkiga iyo Israel ma heshiis ba? Maya. Laakiin maxay heshiis ku yihiin? Qaybsiga waddankan. Haddii Tartuus laga saaro Ruushka ama beeska Ruushka oo ka baxa Asad bixitaankiisa, Tartuus gobolkan la dhahayo oo beeska Ruushka fadhiyo, waxaa xalaashanaya markaa Maraykan iyo Israa'iil, ayadoo Imaaraadka ay shaqo ka qabanaysa meesha. Waxay dhan waa iskhallibeen. Marka Turkiga tallaabadoo qaada waxay ahayd inuu iska soo xiro qoladan Madluun Cabdi ninkan la dhahayo oo Khasad ama qolada Turkiga ee ka dagaalanta waqooyiga Suuriya, meesha ay Turkiga meesha ka haysato. Nimankii Asad la jiray markii laga dhaadhicay edab yeeshta, la yiri idinka Shiica iyo Sunna, Israa'iila Shiica iyo Sunna ka hadlaysa, hadda meesha ka jooga. Waxaa la raadiyey marka yay raalli ka yihiin Sacuudiga, Imaaraadka markii laga reebo. Sidee marka loo barbaariyaa Axmed Asharac? Axmed Asharac Waa wiil Sacuudiyaan ah oo Sacuudiga ku dhashtay, waayo aabihiisa Maxamed Shara wuxuu ahaa nin ka soo horjeeday Xaafid Al Asad, Asadkan yar aabihiisi, Asadka yar aabihiisa ka soo horjeeday si markaas political silo ku ahay Sacuudiga. Cunugan hadda halgamaaga waxaa lagu sheegaya oo jabhadan Nusra qabsaday, Sacuudigaa laga soo asaasay asaga, leanna waa wiil Sacuudiga Jidda ku dhashtay. Maxaa isku yimid marka? Interestka Israa'iil iyo interestkii Turkiga. Asad bixitaankiisi waxaa isu keenay marka Israa'iil iyo nimankan maxay ahaadeen Turkiga in ay ku gorgortamaan Suuriya in la qaybsado. Qatar iyo Turkiya waxay ka siman yihiin kor u soo qaadista waxaa la yidhaahaa alislaam asiyaasi, islaamka siyaasiga, sida Akhwaanka, sidan hadda ninkan lasoo saaray oo kale iyo Axmed Asharac iyo meelaha wax ka socdaan. Islaamkii waxay kula qaadeen marka labo: islaam xag jir ah iyo islaam siyaasi ah. Sida annaga noo lagu bilaabay maalintii, yani sheekadan Soomaaliya meel kastoo taabanaysa, noo lagu bilaabay maalintii Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo wanted ahaay iyo haddana waxaa la yidhi islaam siyaasi ha laga dhiga odayga oo siyaasadda hala soo geliyo si shacabkaas loogu dejiyo. Shacabka Suuriya 40 sano waxay khatiyaan ka joogeen ninkan ilaahnimada sheegtay iyo aabihiis. Jinni hadduu yimaada inuu u taliyo raalli ay ka ahaayeen. Marka Turkiga asaa ka dagaalamay oo kursiga ka tuuray ayagoo iskaashanaya asaga iyo Israel, lana ha iloowin Turkiya waa dowladda u horreysay ee ictiraaftay Israel. Imaaraadka iyo Turkiga marna heshiis waaye, marna dagaal waaye. Sacuudiga iyo Turkiga marna heshiis waaye, marna dagaal waaye. Marka meeshan waxaa yimid gaas tiro badan oo ku jira Turkiga, Suuriya, iyo istraatiijiyada ay ku fadhiso oo ay u horeyso Golan Heightska. Ninka maanta madax ah Joolaanka oo ka dhashtay, meesha uu ka dhashtay Hadabat Aljulaana la dhahaa ama Golan Heights sida af Ingiriiska lagu yidhaaho. Golan Heightskaas in la xalaalaysto, haddana lagu darsado meeshan maxay ahayd Asweyda, gobollada kale ay degan yihiin nimankay la yidhaah Duruusta, ayagoo Duruusta laba u kala qaybsamay, qaarna yidhi Israa'iil aan la jirnaa, qaarna yidhi annaga Jowlaanaan la heshiinana. Waa tan dagaalka ka socda gobolkaas dhan. Asweyda ay qabsadeen nimankan Israa'iila, ay xoog ku yeeshteen. Lubnaan Suuriya xaaraan ku haysatay. Si ay Lubnaan u xorowdo oo ayagana dagaal ahli kale loo geliyo, Bashaar Al Asad waa inuu meesha ka baxaa la yidhi. Suuriya ay daciiftaa, Suuriya ay fasaa'il noqotaa, Suuriya inay noqoto kooxo. Lubnaan ciidan dagaal kalaa lagu furay oo ah Xisbullah hub ka dhiga. Hubkan ma ka dhigi karaan lan dowlad maba ka jirto Lubnaan. Waa annagoo kale, waa firqooyin isa haysta, Samir Jacjac, Nabiih Barre, waxaanoo dhan. Marka Suuriya iyo Soomaaliya hal meelay iska soo xirmayaan, hal meelayna iska diidayaan. Shalay nimankii ka soo horjeeday Bashaar Al Asad yaa maanta waxay rabaan ciidamada Gorgor inay Xasan ku saaxidaan. Haddaba u fiirso Turksom markii lagu leeyahay Qatar meeshaanay kaga soo horjeesatay. Maxaa jira markaan akhrino maxay ahaydeen geostrategiga? Maxaa jira ay u leeyihiin koox annaga wadanno, ama Xasan ha noqdo ama khayrkiis ha noqdo, ee noo haysa Muqdisho ilaa Baydhabo ilaa dhulkaas? Meesha layska haysto waa meeshaan, waayo istiraatiijiyada fog ee dhinacaas waa laaga hormaray. Yaa aga hormaray? Imaaraadka. Imaaraadka Puntland iyo Somaliland asaa haysto iyo dhaqaalo badan oo gey doonaan qoladan SAC oo hadhow ka noqon doona qaybta heshiiska Somaliland iyo Puntland ay ku biiri doonaan, ay dhankaa ka go'i doonaan. Waa macruuf taas. Masar dhexdii ka baxday masaafat sika wuxuu lahaayba masaafata sikaan kugu soo diraa ciidan. Ninkii dhihi jiray Sisi warkiisa waa la waayey, warkiisi waa la waayey. Marka Imaaraat Suuriya waa faraaqayey, Israa'iil iyo Turkiya isku haysta. Marka Turkiya waa inay xuduudda Ciraaq, xuduudda inta lana Turkiya Akraadda Kurdiyiinta warkooda waa iska soo xirtay oo nabaday rabtaa. Israa'iil iyo Turkiya xarash bay isku hayaan. Haa, Iiraan Waa laga saaray meeshan, maxay ahaydeen, Suuriya. Yaa kusoo heri marka? Turkiya iyo Israel. Israel Imaaraadka dhinaca kale kala socota oo dhankaas Geeska Afrika. Qatarna Turkiya la socotaa, waa ka khasnadii Turkiya ku dhaqaaqaysi Qadar ahayso. Marka warkan maanta soo baxay ee ah in AUSSOM laga takhaluso oo la sameeyo askar Carbeed, askar Carbeed intee laga keenaa? Askar Carbeed hadda Gaza xoog ma loo hayo. Askar Carbeed ay u baahan tahay. Askar Carbeed waxaa lagu soo wadaa Great Middle Eastiga markii arrintan Gaza la dhameeyo.
Waay.
Arrin kalena
Laakiin Cornel Shariif, warqadda aan aragnay waxay sheegaysaa Carabta dhaqaalaha ay dhiibayso in ay ku bixiso Soomaaliya oo askar iyadu ay tababarato oo cageeda isku taagto, oo Turkiya ay u tababaraan, dhaqaalahana Turkiya ay siiyaan. Marka
Soomaaliya dhan miya? Su-aasha waxay tahay, aniga waa kuu sheegay, Soomaaliya dhan miya? Maya, maya. Meelaha laga hormari waa laga hormari, tallaab ma u qaadayaan Turkiya iyo waxaan waa iska Carab hadalkeeda waay. Meelaha hadda ay wax ka qabsan karaan inay ka qabsadaan waa Qatar iyo Turkiya. Arrintaa waxa wata Carab kale shaqa ma ku lahaa.
Waay.
Carabta kale xaggay ka shaqaysteen?
Meeshaasi markay joogto Marka Soomaaliya, macnihii Soomaaliyadii ayaa Afrika iyo Carab maanta u kala qaybsan maan dhihi karnaa? Tusaale, ma arkayse Yoweri Museveni hadalkiisa waan aragnay. Marka ma waxaan dhihi karnaa yacni Puntland oo ma arkayse Etoobiya la socotaa iyo Imaaraadka, iyo Axmed Madoobe oo ma arkayse macnihii Kenya iyo Imaaraad iyo Etoobiya la socdaa, ma arkayse macnihii oo dhinacaan ah, iyo ma waxaan dhihi karnaa ma arkayse Turki iyo Qatar oo iyaguna dhinacaan ah? Marka Soomaaliyadii ayaa ma arkayse macnihii Afrika iyo Carab u kala qaybsan miyaan dhihi karnaa marka siyaasiyan aan akrino boorka?
Ha, ma fahamta horta warkaan ku dhahani? Lana Turkiya xagga ayay ku eg tahay. Hadday hesho waa Baydhabo, waa tan Xasan ku khasbaysa inuu ku dheganaada Cabdicasiis Laftagareen, ay rabaan dhulkan inay qaataan. Ilaan Axmeduhu waa Imaaraat, waa Kenyaan, waa ilaa aakhiro. Xagga iyo Somaliland dhulkaasna waa Imaaraat, Israa'iil iyo Maraykanka. Halka dhibaato meesha ka jirta waxay tahay Eritrea. Eritrea iyo Ethiopian labadan bir waa la isku shidaya. Ma la heshiin doonaa? Ma la heshiisiin doonaa oo silsiladaas dhan ma qaadan doona Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanka? Marka Turkiga iyo Qatar hadda waxay kusoo buraarugeen istiraatiijiyada meesha ka socota. Marka waa inay helaan qayb ka mid ah Soomaaliya, qayb ka mid ah Soomaaliya. Qaybtaa intay ka bilaabanaysaa Hirshabeelle ilaa iyo Mayland, ilaa adiga iska dhex xaggaa maxay ahaydeen Galmudug nuskeeda gaarsii. Halahaas hadday fadhiisato waxay noqonaysaa confront ama wejiga wejiga ay la imaan lahaayeen dhinaca Imaaraadka meeshay ka imaanayeen Puntland. Dhankan Axmedowna hadduu Imaaraad ka raaco oo New Jubbaland ay fashilanto, meesha ay noqonaysa ay ku gorgortamayaan Hawiye iyo Turkiya iyo Hawiyaha oo wata iyo Qatar iyona dhulka Mayland ay noqonaysaa oo conferenciga xagga ka imaan doona oo Etoobiya raacsan Imaaraadka iyo Israel. Marka wax la qaybsanayo waa toortada Soomaaliya la yidhaaho. Laakiin Turkiya iyo Qatar waxay hadda soo tuureen ma aha Soomaaliya oo dhan. Inta hadda harsan ee Imaaraadka iyo waxaan ay soo gaarin, ilan Imaaraadka haddana waxa waaye besow ku leeyahay meeshii oo maxay ahayd Gordon may ahayd?
Gardafu.
Imaarada ugu jiro, imaarada ugu jiro maaho. Marka Turkiga hadda hurdada ka soo kacay, marka miisaaniyadda Qataraa bixinayso, laakiin waa inay qabsadaan inta ay ka gaarsiin karaan hadda intay goori goor tahay. Xasan ma uu sii joogi doona ma ogi, nin kale may keensan doonaa ayaga wataan ma ogi, ma la isku qaadqaadi doonaa kooxaha oo ay kala wataan Xamar dhexdeeda anuma sheegi karo. Laakiin meesha ay ku gurgurtamayaan waa Hirshabeelle, Galmudug oo nus ah, iyo hadday Mayland hadda doonta kabooda taasaa keenaysa pressureka ku socdo Cabdicasiis Lafta Gareen meel u dhacay leeyihiin maxay ahaadeen nimankan beesha caalamka.
Lana Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu Turkiya gacan saara noqdo iyo kooxda Xasan wato, Mayland waxay noqonaysaa qayb ka mid ah Gorgor. Laakiin Gorgortii iyo kuwan Imaaraadka iyo Maraykanka kuwa tababaraya, magacooda ii sheeg.
Danab.
Danab, ogow, ayagana qaybay noqonayan meeshii oy hadda koonfurta ku guuraysta mooye. Xasan iyo Turkiya iyo Qatar waa laisku sii qabsanaa, nusaa laga sii qaadanaa, leanna Danab ayagaa fadhiya dhinacaas, maxay yeedeen, Baledogle iyo dhulkaas oo Maraykanka haysta. Maraykankan ma ka dhegaysanayo Turkiya iyo Qatar inay soo farageliyaan meesha ay Buurhakaba, daabkaas iyo dhulkaas iyo beerahaas inay u yimaadaan. Yurubaa kuu soo hartay. Yurub annaga meel ay ku tiirsan yihiin laayihin. Yurub jax wareera haysta dhinac walba, Afrika ha noqoto, Carabta ha noqoto. Afrikaan marka AUSSOM waxay u cabsanayaan ama waa hadlayaan, annaga dowlad Afrikaan annaga annaga xalinayna hoolahayna. Ma xallin karaan len economically fit ma aha, isu tag ma haystaan oo dowlad is haysta ma aha. Weli qaaraa ku jira isticmaarka u shaqeeya. Afrika markay madaxdeeda noqdaan sida Traore oy furka tuurtaan, marka wax waa samaysan karaan. Afrika marka waxaa laga rabaa kacdoon adag inay sameeyaan. Laakiin Soomaalida maanta laisku haysto, Soomaaliya Africa ma lagu tirinayo, dowladda Carabta lagu tirsanaya. Dhibka haysta Soomaaliya tan waay. Dowladaha Carabtan waxay ku tartamayaan inaysan qaybsanin Etoobiya iyo Kenya oo Afrika u kala gelin labadan dowlad. Marka waa inaan feetadeena cadkeena ka goosanaa waay dowladdan waaba lagu kala socdaay.
Waay, Cornel Shariif, arrintan horta macnihi arrin khatara waaye, waa arrin amnigii Soomaaliya oo dhan. Haddii aan ku weydiiyo marka, warqadda aan aragnay oo maantay soo baxday oo adigu inaan aragta aan u malaynaayo, Carab waxay leedahay Turkiya weli Qadara weliba hogaaminaysaa, annagu ciidamada AUSSOM shilin kuma bixinayno oo Soomaaliya waardiyeeya, annagu Soomaaliya ciidamo madax bannaan oo iyadu cagaheeda isku taagto ay dhisato ayaan dhaqaale ku dhiibaynaa, waxaana taageeraynaa mishinka Turkiga oo ciidamada Soomaaliya uu ku tababaraayo. Carab saasay dhahday.
Ciidamada Gorgor.
Okay, African Union, macnihii AUSSOM, iyaguna macnihii dhaqaalay dalbadeen. Markay ugu yar tahay 180 milyan oo dollar ayaa hadda deg deg loogu baahan yahay Yurub.
Yaa siinaa?
Sug marka. Maraykanka marka Carab sidaan ay dhahday, Maraykankii gadaaluu u siibtay oo ma dhihin dhanka Afrikaankaan ahay, dhanka Carabtaan ahay toona ma dhihin. Macnihii ciyaartan gadaaluu uga siibtay, mana dhihin, ma arkayse, macnihii AUSSOM lacag baan ku deeqayaa, shibuu dhahay. Yurubaa kuu soo hadhay. Yurub waxay dhahday 60 milyanaan hayna annaga, shilin kale oo ka dheeri ah 60 milyan oo ciidamada AUSSOM aan siin karna male. Afrikaankii wuu soo booday, Yoweri Museveni aa hadlay. Isagana wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Afrikaan, Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jawhar macnihi ma ahanuu yidhi dhul Carabeed, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Afrikaan buu yidhi, Afrikuu yidhi. Meeshaasi markay joogto marka macnihii yaa u dan ah Soomaaliya? Ma arkayse, macnihii AMISOM waxay raadinaysaa lacag macnihii annaga ay nagu waardiyeyso, ciidamadeedu ay qaataan. Ee Carabna, ma arkayse, danteeda iyadaa wadata. Laakiin sida hadda macnihii Qatar warqadda ay soo tuurtay ay leedahay Soomaaliya waa in ciidan ay leedahay ay dhisataa. I don't know, Xasan, macnihii qof ka dambeeya may soo wataan oo lagu afgembinayaa AMISOMtan Turki ciidamada u dhisaayo Gorgor iyo ma garanayo. Farmaajona macnihii Turkiga wuu ka dhammaan laaya. Marka macnihii yacni ishaysigaasi iyo Carab inay dhahdo annagu Afrikaan lacag ma siinayno iyo Afrikaan inuu dhaho meeshaan dhul Afrikaan ma Carabeed maan, waa dhul Afrikaan, xiisadaasi maxaa la xanoon saari karnaa?
Fiiri, Carabta sheegaysid waa Khadar keliya. Carabta sheegaysid ka hadlaysidba waa Khadar keliya, iyadoo ku dartay aniga Gorgoraan la socdaa. Ilaa Khadar ciidanna ma tababari karto, ciidanna ma haysato. America waa aamusan yahay. America waxoo dhan ay asaa hoos imaanayaan is og yahay. Waxoo dhanba iswaalkan inay asal hoos imaanaya hadhowdii waa ogyahay, barkii wuxuu asaga raalli ka ahayn laa Turkiya aan qaban karin, walaa Khadar aan qaban karin, walaa Imaaraat, walaa hum yaxzanuun. Laakiin inuu wax ka siiyo Turkiya cad, inuu Soomaaliya ka siiyo waa ogolyahay. Ilaan scenario lagu heshiiyey ahaa Soomaaliya ha lagu kala daro Etoobiya iyo Kenya yaa hadda u macaaday Maraykan iyo Turkiya iyo reer galbeedka, lanna dhul laga sabri kara maaha dhulka Soomaaliya.
Laakiin wax lagu xumaada Soomaalida ayagaaba dhulkooda qiimihiisa ogeyn, ayagaa amnigooda geeyey meel walba, ayagaa amnigooda qaranka, yani sirdoonna aad dhex fadhiisay laba oo nina madaxweyne gobol yahay, nina madaxweynaha oo federaalka yahay. Waxaa soo dhex fadhiisay sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka oo Kenya. Annaga aanay heshiisiinayna. Meeshaas markay timid yaa waxaa Turkiga, haddii xataa Turkiga lagu soo dari lahaa sirdoonkiisa meesha la geyn lahaa Kismaayo, wax kale ay ahaan lahayd. Carrada meesha ka dhalatay yaa waxay tahay waay Imaaraadka keligiis iyo Israa'iil keligeeda meeshan istaraatiijiyadan u qabsatay. Annaga maxaa noo danaya? Ileen Xasan wax ma haayo, waa u jeedaan. Xasan waa ninkii amniga qaranka dhan feelalkooda hadda ka hor u geeyay ninkii William Ruto ahaa. Adiga amni Soomaaliya ah oo gacan kugu jira ama sir kuu qarsan ma laha, sirtaada bannaankay taallaa. Turkiga marka wuxuu ka carooday waxa waaye, haddii Xasan shalay oo Ankara Accord ka leexleexanayo ilaa hadda oo Etoobiya keligii si gaara ula heshiiri raba, ee Itoobiyana ka leexleexanaysa heshiiskan oo Xasan keligiis rabo Mayland iyo Gedo inay u dagaalamaan, meeshaanaa keentay marka Qatar iyo Turkiga inay Etoobiya ka cariirsadaan dhulkan Mayland, dhulkan Mayland. Waayo haddii Etoobiya ay Doolow joogto, Beledweyne joogto, Xudurna joogto, AUSSOM inay u dhammaanaysa. Hadda ka hor aan kuu sheegay, AUSSOM waa kala tegaysaa, waa la kala diraa. Hadda ka hor waa kuu sheegaani, dowlado waxaa imaanaya aan la filanaynin. Marka waxay sii akhriyeen Turkiga iyo Qatar, intaan la keenin ciidamo UN ka ah, waa inaad idinka micyo ku yeelataan sida Imaaraadka micyo oogu yeelatay Somaliland iyo Puntland ayna usii socota hadda SAC SAC lanna waxaa haysta hadda economic crisis. Waa aragti wax ka socda shirkadihii oo isgaarsiintii iyo fadhihii inay isdagaaleen oo aragti iyo waxaas ina dhibaato haysto dadka reer SAC ay kharax taagan yihiin. Marka baahida in ay ka faa'iidayso Imaaraadka ay billions geyso, ay ku soo xirto Somaliland iyo Puntland, waanu wax dhici kara. Marka tanaa keentay hadda Qatar inay tiraaho Turkiya maalgelinaa ciidamo ayaga daacad u ah ee ka shaqaysan kara Muqdisho ama ex Banaadir, haddii wax kale la waayo ex Banaadir.
Waay.
Halo.
Korneel Shariif.
Ex Banaadir.
Korneel Shariif, aan ku weydiiye, Carab maxay rabtaa haddaad mar kale?
Carab maxay Wax ma tiri karta Carab.
Maxay rabtaa? May, maxay rabtaa ayaan ku Maxay doonaysaa?
Waxay rabta mal. Waa shaqaalo. Waxay rabtaa inay sayidkeeda u shaqayso oo Maraykanka ah.
Sug marka.
Inay iska dhex muujiso.
Sababta macnihii ay u leedahay ciidamo Soomaaliya, Soomaali ah oo dalkooda hanta ayaan annagu ku taageeraynaa, Turkiga uu tababaro, sababtay u leedahay danta ka dambaysa maxay tahay iyada?
Waa beentood. Ciidamo ayaga daacad u ahay rabaan. Ciidamadaas daacad ku ahna waxaa lagu xiraa berri kuwan Maraykanka iyo Gorgor waa isku xirmaaya iyo Gorgorka waa isku xirmaya. Hal ciidan noqonaya meesha ka howlgala. Soomaali nin ciidan u rabo ma laha, been yaa lagu sheegin. Ciidamo anay ii shaqeeyaan rabaa ku leeyahay Qatar iyo Turkiya, lana Soomaaliya in laisku dhacayo waa loo jeedaa.
Waay.
Marka nin walba wuxuu suubsanaa ciidan asaga
Waay. Waay, Afrikaankana muxuu rabaa marka isagana?
Afrikaan waa iska dhedheelooya. Afrikaan wuxuu haya mala. Afrikaan dheelow ku jira. Afrikaan ya waxay kara. Afrikaan waa labadan dowlad, Kenya iyo Ethiopia keliya, iyo Uganda oo xagga iska fadhida.
Waay.
Kenya iyo Ethiopiana waa labada
Afrikaanka marka ma wuxuu rabaa Museveni iyo markuu leeyahay dhulkan waa dhul Afrikaan, Carab shaqo kuma lahan, macnihii sababta saas uu leeyahay maxay tahay isaga challenge ku jira?
Lacag halaysiiyo waani ciidamadeeda ha laygu daro. Waa haddii dhacaysa in laga kula tagayo AUSSOM ay kala baxayso, yaan lay hilmaamin.
Marka macnihii isagu nafsadiisi lacaguu rabaa oo ciidamadiisii inuu u helo, laakiin Soomaaliya inay ciidan
Ciidamadeeda maya. Uganda wuxuu ka shaqaynayaa ciidamada AUSSOM waa kala tegaysaa, ciidamo cusub, magac cusub ay yeelan doonta, ama kuwa Turkiga daacad u ah ama kuwa Imaaraadka ama kuwa Maraykanka ay noqdaan. Nabad ilaalin kale oo cusub haddii la keenayo iyaan la iloobin. Waa sii digoyaa ninkan.
Ilan Kenya iyo Etoobiya lagama maarmo, waxay wada degan yihiin, khasabay ku imaanayeen kuwaas. Ama Kenya hadhow hala jirto Turkiga hadday rabto, ama hadda dadkay la socoto. Itoobiyana waa Imaaraat, waa iska ogtahay, iyo Israel. Kenyana waa Israel. Marka Ugandeska wuxuu ka hadlayaa waxa waaye, anigu Kenya iyo Etoobiya kaligood ma ka hadlay, lana kuwan kale waa dheer yihiin. Rwanda waxaan xagga iska dhig kuwaas. Labadan dowladda ninka xig waa Ugandeska. Labadan dowladda waa lagu soo daraa, waa la ogyahay, Kenya iyo Etoobiya. Haddii xataa ciidamo nabad cusub la keenayo, Maraykanka keenayo oo Yurub laga
Meeshaasi markay joogto marka, ma waxaa muuqata in ciidamo cusub la abaabulkeeda lagu jiro oo la rabo in Soomaaliya la keeno oo aan ahayn kuwan AMISOMta?
Ha, oo lacagta ay bixin doonaan Carabtaas ay noqonayso ciidamada ayaga ay kor joogteeyaan, ciidamada Carab ay soo dhex galaan, shantoo Qatar ah, shantoo Imaaraati ah, shantoo Sacuudi ah, 10 kuwa Masri ah iyo ciidamo European ah sida UNIFIL-ka hadda oo xuduudda oo Lubnaan iyo waxa jooga oo kale, maxay ahaydeen, Israel. Lana AUSSOM waa fashilantay. Intaan sano
Isug marka ciidamadaasi isku dhafka ah oo hadda abaabulka loogu jiro Soomaaliya in la keeno, maxay qabanayaan? Ma peacekeeping mission ba? Are they peacekeeping mission? Macni mise macnihi peace maker waaye? Nabad may dhalinayaan mise nabad ilaalin waaye?
Nabad dhalis ma jirto, waa nabad ilaalin keliya. Haddii laysku dhacaa laga hadlayo, leena Soomaaliya waxaa loo jeedaa weli Soomaaliya waxay ku jirtaa firqooyin. Weli waxaa lagu jiraa firqadaas waxaa yani political stable ma laha, wax ma ku heshiino hayaan. Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Isaaq waa goostay, aniga waa goostay, Axmedow waa goostay, qabiil wo qashin. Soomaaliya inay isxukumi karinaa lagu istaambaynaya. Marka waa in la keenaa Peace Corps, waa in la keenaa. Adiga waxaa lagugu soo celinaa consiglio territoriale oo dadban.
Macnihii 1956-dii oo daakiligii oo laakiin si kale ah Aana lagu soo wadaa miya xukunkii Daaqiliga?
Oo dadban. Oo dadban. Ha, oo dadban.
Laakiin sug hadde marka.
Taasoo dadban.
Laakiin Carabtu luuqadda ay ku hadlayso, qoraalka aan arkay aad uu u fiican yahay. Waxay leeyihiin Soomaaliya ciidamo iyagu ay iska leeyihiin waa in loo tababaraa oo aan ku maalgelinaa, oo Turkiga uu gacantiisa ugu tababaraa, oo Gorgor ay kow ka yihiin. Marka macnihii dariiqaas haddii la maro, Territoriale Consiglio di Somalo, waa laga badbaadi karaa Soomaali.
Aadanow. Maya, adi firi, Carab warkeeda waxaa ka soo qaaday intaa nooshahay.
Maxaa saas u dhahday?
Carab waxaan u dhahaa, Suuriya fiiri, Lubnaan fiiri, Falastiin fiiri, Libiya fiiri, you name it. Ayagaa tood wax u qaban lahaa, ayagaa ciidan haysanin, ayaga ciidan ay ku dagaalaman ma haystaan.
Waa ogahay, laakiin dhaqaalay hayaan. Falsafadda warqadda ku qoran ee macnihii qof kasta oo Soomaaliya muwaadina soo jiidan kartaa waxay tahay ciidamo Soomaali leedahay, inta askari ajnabiya dhaqaale la siin lahaa ayaan ku taageeraynaa dhismaheeda.
Fiiri.
Taa ka waran?
Adiga waxaan ku weydiinaya waxa waaye, Soomaaliya ciidamo u dhisaan u dhisaa, haddana ciidanna waxaa dhisanaya Turkiga oo qeybaa gelaysaa, waxaad diidaysaa kuwa kala dhan, Gorgor keliyaa dhisaysaa miya? Fitnada meeshay ka socota mujeedidooda maa tiraacid ha la isku keeno waxa ciidamo la dhisayo, kuwa Maraykanka, kuwa Imaaraadka, kuwa kan, kuwa kan, aan wada fadhiisana inteena, Imaaraadka oo kaalay, Turkiya oo kaalay, Amerikaan oo kaalay, Afrikaan kaalay. Maxaa loo baahan yahay si aan Soomaaliya ciidan ugu dhisno ay 10-ka sano soo socda u noqdaan dowlad isku filan? Waay aada hal meel u tilmaamaysaa? Hadalka waxa waaye sun malab oo sumaysan waaye. Waay adi Gorgorle Turkiga keliya maxaa u magacaabaysaa adi? Ileen ciidamadan Eritrea lagu soo tababaray, intaas lacag lagu bixiyay, intaasoo kun waa la laayay. Americana ciidamo tababartay, Imaaraadkana ciidamo tababaranayo, ilaa maantana Eritrea ciidamaa ku maqan. Caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Soomaalida malabka khal loogu diran ama sun loogu diran soo malabka aaga fasbaadin. Waa hadal macaan oo meela loo qaada lahayn. Waayo hadduu dhihi waayso Lubnaan oo samaynaya ciidamo oo ku joogsato, ilaa maanta Lubnaan ciidamo ma haysto, 30 sano waaye. Waayo ha u dhihi waayo Suuriyan wada fadhiisana, lacagta waatana, Turkiga hataa u bara ciidanka Suuriya oo dhan.
Waayaa u dhihi wayse Libya Xiftar kaali isku imaan, isku imaan dhul Carbeed. Waay Yaman u dhihi wayse dowladda Yeman xaggaa tagto? Adi Soomaaliya maxaa sheekadaa keenaysa? War filankaas filan socona. Yani waxaa loo baahan yahay markaa hadlayso horta gurigaada ka hadal, dadkii Carabta kula ahay ka hadal, Soomaaliya iska dhaaf.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne.
Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dheceen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow